Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadeyda dhan Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. YouTube-ka hadduu subscribe ku weyn, subscribe noo dheh. Haddaad nala joogtid, haddaad mataqaanaa uu subscribe ku yahana, waad ku mahadsan tahay 100%. Waxaa tahay geesi aqli badan oo garasho leh. Haddaad tahay gabarna, gabar aqli badan baa tahay haddaad nala joogto oo subscribe noo tahay. Haddaad subscribe noo ina sistere, subscribe noo dheh. Dee waa lacag la-aan, lacag ma aha, mafahant? Waan idin jeclahay. Halka haddaa kasoo gudubno, maanta waxaa ka hadlaynaa, ma garanaysaan, gabdhaha iyo wiilasha dabciga ay leeyihiin markay dhalinyarada yihiin, markay u dhexeeyaan 18 sano ilaa 35 sano. Waxaa jira mataqaanaa xanuun ku dhaco qofka oo mataqaanaa uu ku waalanayo. Gabadhana nin bay ku waalanaysaa, ninkana gabar buu ku waalanayaa. Waa mataqaanaa hadda dhibaatada ka jirta Yurub oo aragtan social mediaha, gabar nin u ordayso, u qayliyayso, waa jeclahay, waa guursanaya, wuu ku jirta hadaa aragto. So waqtigeedii ku jirtaa. So hala yaabin wiil hadaa aragto isagana sidaas oo kaleeto, hala yaabinina. So marka adduunka mataqaanaa waxaadna arkayn nin foolanayo dhahay maahane, wax kasta waa arkaysaa. Social mediana Soomaalida saanu isticmaalno waa bataatanba khalad, waa khalad. Haddaa gabar tahay, waxaa fiican waxyaalaha qaarkood inaad private ka dhigatid, wax kasta public inaad ka dhigatid maan social media markaa kusoo ku jirtid. So wiilashana sidoo kaleeto, social media waxaa ogaataan inay tahay meel oo mataqaanaa lagu kulmo oo bare bulsho ah oo intaasoo kun oo qof ku daawanayso oo ilaah kuma daraado video kaa haraayo uu yahay. Ana waxaan idin dhihi lahaa, hala gaagaabsado, ha hala gaagaabsado, hala gaagaabsado. Hana la yaabinin mataqaanaa dadka qaar marka waxyaalaha qaarkood ku aragtaan. Dhageyso, ani wixii igu yaabka badnaa waxay aheeday oon arkay 2022-diin eeday, 2024-tiin eed, ma garanaya, nin oon ey isticmaalayo markaan arkay. Maalintaas waa shoogi tagay, shoogi tagay. Ilaahay wuu ii gargaaray, waa caafimaaday, waa nabad qabaa. Gabadhiina way xanuunsatay, laba mar baa isbitaal lay dhigay, hadda waa kasoo booday. Laakiin waana ku mahadsantihiin inta iga welweleysay, waa idin jecelahay. Dadaa dhihi doona, "Qaali, xanuunkaas adima kusoo maray?" Laga yaabee, ma sheega anigu waxa laga yaabay. Of course bilaadankaa lamid anigu bilaadankaa ka duwanaa, muxuu iisoo mari waayay amba hadduu ii dhiman yahay? Yeah, so and waxaa kaloo jiro dad soo tahriibayo, siiba hadda dadaa ku dhinta badii ugu dambeysa. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliya joogto, please ha soo tahriibin. Yurub ma rabtaa? Leen raadso. Tahriibka waa lagu dhintaa, waa lagu baahdaa, waa lagu jajabaa, waa lagu dilayaa, lacag caqligaaga diidayaa lagugu qabsanayaa, 20,000, 15,000. Reerkaagana ha ciirtayn, adina ha isdhibaatayn, adigana badda badaha waaweynka ha ku dhiman. Haddaad laakiin mataqaana aadna ka maarmeynin oo dee bilaadan baa taan kuma celi kare, badda ha soo gelin haddii lasoo dhaafo sideedaad. Ismaqal ma jira? Baddu qabow bay noqotaa sideedaad wixii ka dambeeyo. Soo sideedaad badda ha soo gelin. Badda waxaa soo geli kartaa sida hadda bisha afaraad oo kaleeto, bisha shanaad oo kaleeto, bisha lixaad oo kaleeto, bisha toddobaad oo kaleeto, bisha sideedaad oo kaleeto soo gal. Laakiin bisha sideedaad hadday mar mataqaanaa ay gaarto 15, badda ha isku soo gelin, walaalkeeyo. Hadda qaaraa joogo mataqaanaa Libiya, qaaraa meelo kale joogo. Badda ha soo gelin. Badda waa baraf, baraf weeye badda, baraf, baraf.